Waxaan qaatay go'aan aniga aan ku qanacsanayn. Waayahan ku dhahay, gabadhiiyaan furay. Adiga ugu dambeyntii way baxday, waxay u tagtay familkeeda. Familku waxay ahaayeen famil wanaagsan, waxay xoogooda iyo aqligooda geliyeen siday gabadha guriga ugu soo celin lahaa, labadeennan dib aan isugu noqon lahayn. Laakiin wax walba oo la sheego, gabadhii way diiday. Marna waxay tiri, maya, ninkaa iyo aniga iskuma noqonin, waxuu kaa suubiye maa jirto, maya, go'aankaasaan qaatay. Go'aanka aniga iidana hadal iyo buuq iyo dhibaato aan ahayn, gurigaa naga guuri intuu aabba ka caafimaadayo keliya iisu. Aniga dhan muruga iga hayso oo xaaskaygii aan jeclaa ayaan sida aan ku furay aan ku qanacsanayn. Gabadhaydii meel kuma sheego oo habeen walba gabadhii aan arki jiray hadda ma arkay. Aabbaheeyo xanuunsan oo ii joogaa. Waxaan noqday qof murugaysan oo aanan shaqaysan karin, aan wax walba qabsan karin. Runtii noloshu waxay noqotay murug, waayo qofkii farxadda ku siinayay, garabka ku ahaa, markii aad weyso waxaad noqonaysaa qof meesha laga jira xataa aan garanayn. Runtii waan sii tabarbeelay aqli ahaan iyo maskaxaan, qof shaqayn waayaan noqday. Si walbaan u dadaalo, si walbo aan wax u suubiyo, ani ahaana nafteydii way sii socotaa, gabadhiina waan kari lahay, reerkeedii aniga waan kari weyne ma yeetid. Waqtigii igu murugada badnaa nolosheeda waxay ahayd gabadhii aan rajada ka lahaa maalin un way ku yeeli doontaa ayaa nin soo doontay. Xaqiiqdii aadaan u murugay, waayo rajaan ka lahaa, hamiyan ka lahaa inaan isku noqon, ma dhicin. Ninaa soo doontay. Ugu dambeyntii gabadhii way aqal gashay. Gabadhii markii lasoo doontay oo la guursaday, aniga runtii anoo marka horeba xaaladeyda mid halis ahayd ayaan murug aan qaadi karin nafteyda soo wajahday. Si walbaa nafteyda ugu dhaadhiciyaan u dhaho, war ugu dambeyntii waa la guursaday, nololay suubsatay, kolley hadda rajadaadii dhammaatay, isku day inaa gabadhaa ilowdo. Maxaan laakiin ka dhaadhiciyaa? Allo, naftu markay qof jeclaato runtii go'aan ma leh, ka noqosho ma leh. Anigu waxaan noqday qof mar walba iska murga. Anigu waxaan noqday qof noloshiisa xakameyn waayey, qof waxaan noqday ilinta ay ka qubato. Qof walba wuxuu leeyahay, walaal, gabadha haddii la guursaday oo maanta xaas la qaba ay tahay, waxaa isku daydaa inaad nolol kala subsato. Maxaa nolol kala subsada? Farxadda biidaa iga qaadatay. Waxaa tahay igu murugada badnayd. Haddii aan waco, aan rabo inaan gabadheydii ka waraysto, telefoon igama qabanayso. Hadday qabato oo aniga inaa ahay ogaatana, baloogay saaraysa. Heer waxaan gaaray gabadhii ayeeyadeeda aan waco, aan ku dhahooyo, gabadhaydii see tahay? Mar walba aan rabo gabadhayda xaaladeeda inaan ogaado, maamadayaan wacaa oo aan dhahaa, bal ka waran. Runtii noloshii waxay noqotay mid mugdi ah. Anigu jacaylka aan gabadhan u qabo ma dhammaado. Xaqiiqdii waxay waqtiga uu socdo, aniguna aan ahay qof murugaysan, halkan anigu ka murugaysanahay oo nolol aan ka suubsan lahay oo aan shaqayn lahay oo aan iska ilmaynaya keliya ida. Laakiin reera yeelatay oo Ilaahay wuxuu siiyey ubad. Aniga ma quusto, go'aan ma qaato oo ma dhaho qofkan way guursatay, nololay suubsatay, noloshaada adigana isbedel suubi. Cid walbo aniga ii dhow waxay igu qancinaysaa in maaragtay gabadhan waxaan ku iloobi kara ee tahay inaa adigana nolol suubsato. Waa iyada nololay suubsatay, adigana isku day, sidee iyada kuu ilowday ayaad maaragtay adigana u iloobi doontaa. Hadalkii dadkan qaatay, waxaan isku dayay inaan xiriir suubiyo. Dhowr gabaraan xiriir la suubiyey, noloshii farxad ma farxadii way soo noqon laadahay. Gabadhii gabarka qurux badan haddaan barto, ka hadal wanaagsan haddaan barto, anigu tiyaa ii muuqda. Marka qaar oo aan nafta isqabto waxaan dhahay, war xaas la qabo waay, maad joogto, kaalaya, go'aan ma lihi, meeshiiyaan ka bilaabaa. Haddana waxaan ku fikiray, war xiriir waa suubisay, farxaddii way kuu soo noqon laadahay, haddaad guursato ayaa laga yaabaa inaad ilowday, guurso. Gabdhihii ka mid ah ayaan guur u soo bandhigay, way iga aqbashay. Gabadhii aan guursado la aqalgalay. Qof bidaadan ah oo aad soo guursatay oo aad farxad siin karin, aad u sheekeyn karin, waayo guriga markaan imaado waxay naftu i leedahay, haddii heblaaye ay kula joogi lahayd ka waran? Markaasaa gabadhan wax farxadda ma siin karo, guriga waan ka ordaa. Dhowr mare waxay leedahay, walaalo, haddii soo guursatay, aniga nolol kuguma qabo, farxad kuguma qabo, qofkaan iska murugsanaa tahay. Aniguna wax walba oo farxad kugu siin karo waan suubiye, laakiin farxad waan ku siin lahay adigana. Aniga waxaan noqday qof murugaysan, adiga qof kale aad u murugaysan tahay, anigana waxaan la murugaysanahay. War ninkaaga wax walbaad u suubisay, si walbaad yeeshay, runtii waa sax, waayo anigaa qabo, waa xaaskayga, waxay iga baahan tahay farxad. Halkeen ka keenaa farxad? Waan isku dayay, waan dadaalay, laakiin farxaddii waan keeni waayey. Ugu dambeyntii gabadhii waxaan ku dhahay, walaashay, iga raali noqo. Xaqiiqdii waan isku dayay inaan farxad ku siiyo, waan isku dayay inaan nolol kula suubsado, laakiin walaal waan awoodi laahay. Xaqiiq haddaan runta kuu sheego, aniga wax walbaan suubiyo, naftayda si walbaan u iqaabo, gabadhaa way ka bixi laadahay. Weli anigoo og in xaas la qaba tahay oo xataa gabadhaydii anigayda iska dhalnay xataa inay ila hadal siiso ama xaaladeeda aan ka warayso iyadoo ii diidan oo heerkaa i xumaynayso, oo maanta inay owlaad dhashay oo marwo guri dhaqanaysa tahay aan ogahay, ayaa haddana gurigeygii aan farxad siin lahay. Abbaaya, iga raali noqo. Aniga haddii aan murugaysanahay, adigana inaan ku murjiyo ma rabo. Waxaan rabaa, abbaaya, inaan iskaa fasaxo, waayo aniga nolosheeda waa mid baaba'day. Gabadhii iyadoo ila yaaban ayay tiri, walaal, aniga waan kula yaabanahay, waxna kuuma qabo, laakiin Ilaahay waxaan kaaga baryaa qalbiga inuu kuu qaboojiyo, Ilaahay niyadaada nadiif kaaga dhigo. Walaalkay, waan ogahay inaadna qof xun ahayn.
Laakiin waxasaan kuu galaayo jacayl aad gabar u qaaday inuu yahay. Ilaahay qalbigaaga nadiif ha kaaga dhigo, walaal. Gabadhii aniyadoo waxba isku qabin, aniga aan awoodi la aha in nolol iyo farxad aan la qaato, ayaan gabadhi anigoo raarigareeyay ayaan iska furay. Anigu magaalada Kismaayo kama shaqayn karo, ma joogi karo. Noqday qof iska ilmeeya, dhabanaha gacanta ku haysta. Ninkii magaalada u yimid inuu nolosha wax ka qabsado, hadaf lahaa, burburay ninkaa. Gabadhaasaa qalbiga iga qaadatay. Waxaan go'aansaday haddii aan shalay gabar bartay, nolosheeda isbedeli weysay, oo aan guursaday, nolosheeda isbedeli weysay, inaan ka tago oo aan baxoon Kenya aado. Ugu dambeyntii waan soo baxay, waxaan imaaday Kenya. Xaqiiqadii markaan Kenya imaaday, waxaan isdhahay noloshaada way isbedelaysaa. Waxaan ku noolahay Bambaasa. Wax walbaan suubiyo, si walba aan isku dayo inaan gabadhaa iloobo, qalbigayga waan ka saari lahaa. Waxaas la qabo, dhowr caruur haysata, dhowr caruur haysata. Aniga qalbigayga waan ka saari waay. Haddaan meel fadhiisto oo nafteeda aan la sheekaysto, qofkaa waxaas la qabo, maxaa naftaada ugu iqaabaysaa? Laakiin aawe ficil wax aan suubin kara ma awood ma lihi. Niyadeyda iyadoo keliya ku jirto. Dhowr gabar xiriir waa ila soo suubiya, xaqiiqadii ma awoodo. Waayo marmarka qaar aniga waxaa isweydiiyo, adigu maxaa kaa qaldan? Laakiin aniga jacaylka aan u qaaday gabadha ayaa iga awood badan, iga tan badan. Waxaan suubiyo waa garan waaye. Nafteyda waa mid u ciqaaban gabadha, nafteyda waa mid xabsi ugu jirta gabadha, iyadana nolol iyo mustaqbal leh. Keliya waxaan noqday qof shalay waxay dhaceen, maanta xaaladan ku suganahay keliya naftiisa kala sheekaysto. Xaqiiqadii ma waalni, waxaan ahay qof niyadda ka dhintay. Noloshayda waxay noqotay mid burbursan. Gabadhaana wax walba haddaan suubiyo waan iloobi waayay, waana qof la qabo. Waxaan rabaa inaad ii soo ducaysaan, waxaan rabaa inaad ila soo talisaan. Waxaan ahay walaalkiina oo dhibaataysan, murugaysan. Qofka uu dhibaataysan yahay, u murugaysan yahay, qof nolol suubsaday oo nolol ku nool oo Ilaahay owlaad siiyey. Aniguna halkii shalay iyo murugtii ay iga tagtay ayaa haddii aan xataa Kenya imaaday, Kenya kasoo tagay, Bambaaso joogo, wax walba aan suubiyo, si walba aan isugu dayay, gabadhii aan iloobay, farxaddeydii aan soo ceshan lahay. Waxaan rabaa inaa ii soo ducaysaan, waxaan rabaa talo iyo fikir inaa i siisaan. Waxaan ku dhahay xaqi jacaylka ta uu farxad leeyahay ayuu murug leeyahay. Waxaana ugu xun qofkii kuga horeeyey ee farxad ku siiya, noloshaa la wadaagtay, aad jeclaatay, haddana waxaadan ka filaynin aad kala kulanto. Sababtaad u iloobi la'dahay waxay tahay wanaageedii ayaa weli kugu qufulan. Marna qalbigaaga waxaa ka daadegi la oo ka dhaadhici la qofkan ayaa xumaantan kuu geysto. Waayo furiin waxay ku dalbatay gurigaa naga guuri oo keliya intuu aabba ka caafimaadaya iisug. Shalay maxay kugu dooratay oo familkeeda dhan geesa isaga geyso? Familkeeda waxay ku qasabtay inay ma aragtay in adiga ku siiyaan. Ugu dambeynna way ku siiyaan. Familka markay ku jeclaadeen haddana eedi. Noloshu way dhib badan tahay, waa imtixaan. Adduunyadan dhana waxay ka suubsan tahay imtixaan. Shalay qofkii ku wanaajiyey, jacaylka ku siiyey, nolosha ku baray, kula soo sabraayay ayaa intaasoo sano hadda adiga dhib kuu geysanayo oo noloshaadii oo dhan dhankiisa ee jirta, waxna laguu qaban karin. Anigu horta marka hore waxaan ku leeyahay, salaad walbo aad tukato Ilaahay bari. Xaqiiq awood ka weyn Ilaahay ma jiro. Waxaa laga yaabaa intaasoo sano waxaad usoo rafaadaysay ee gabadhan qalbigeeda aad ka saari la'da, hal maalin aad Ilaahay barido in maaragtay si fudud oo sahlan. Shalay yaa ku siiyey? Ilaaha ku siiyey. Maantayna halkaasay ku ekeed noloshiina. Mar walba Ilaahay bari, qalbigaaga iyo niyadaada inuu Ilaahay ka saaro, noloshaaduna mid sii socoto oo faraxsan oo nolol haysato Ilaahay ka dhigo. Ilaahay bari, salaad walba aad tukato, mar walba habeenkii 8 saac xataa soo kac, laba rakaca tuko. Waxaa dhahdaa, Ilaahow qalbigeyga iyo niyadeeda maanta xaas la qabo waaye, Ilaahow qalbigeyga iga saar. Ilaahow waxaan u baahanahay nolol, waxaan u baahanahay farxad. Hamiyaan lahaa oo reerkayga baadiya aan kaga soo tagay, maantana qof wax qabsan kara mihi. Ilaahayow intaba adigaa awoodo, qalbigayga nadiif iga dhig. Waxaan hubaa Ilaahay haddii aad mar walba barido qadi doontid, ugu dambeyntii waad guulaysan doontaa, hubaal waad guulaysan doontaa. Waa laga yaabaa inay kaa soo daahdo, taana waa imtixaan, hala yaabin, nolosha waa imtixaan, laakiin waad ka bixi doontaa. Qof walba oo mu'min oo wanaagsan oo muslim ah adduunyada imtixaan ayuu ku maraa. Waxaa laga yaabaa adiga imtixaanka adduunyada aad ku maraysay inuu kan yahay. Ilaahay bari, waana kuu soo ducaynaynaa. Anigu talada aan ku siinayo keliya waxay tahay, waxaad maskaxdaada gelisaa maantay xaas la qabo oo marwo ah inay tahay, ayna kuu banaaneen, waddo dhan ay kuu banaaneen. Labaad, Ilaahay inaad bariso, qalbigaaga Ilaahay u ka saaro. Anigana Ilaahay waxaan kaaga baryaa qalbigaaga nadiif Ilaahay kaaga dhigo, mustaqbal iyo nolol qurux badan iyo bedel ka kheyr qabo inuu Ilaahay ku siiyo ayaan Ilaahay kaaga baryaa. Asxaabteyda qiimaha badan, waad ujeedaan wiilkan walaalkeena ah, runtii maanta noloshiisa waa mid isku cakiran oo wax qabsan laa. Gabadhii u rafaadsan yahay oo shalay farxadda siisane, maanta nolol kale iyo qoys kale, caruur kale ay haysataa. Isagii halkii ay ugu tagtay ayuu taagan yahay. Inuu Ilaahay ka bixiyo, qalbigiisa nadiif ugu dhigo, Ilaahay ugu barya, Ilaahay ugu barya. Idinkana taladiina iyo fikirkiina siiya. Anigu waxaan ku eri keliya, naftaada waxaad ka dhaadhicisaa xaas la qabo aan kuu banaaneyn inay tahay. Mar walbana Ilaahay bari, ugu dambeyn qalbigaaga Ilaahay wuu ka saari doonaa. Taladiina Iyo fikirkiina qaybta qoraalada ku siiya, una duceeya wiilkan walaalkeena ah ee dhiban, qalbi ahaan ololaya, inuu Ilaahay qalbigiisa baraf ugu qaboojiyo. Ilaahay ugu barya. Hadduu yahay muuqaalka ugu horeeyay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto. Like-gaagu waa ii muhiim oo waa ii dhiirigelin. Muuqaalka share gareey asxaabtaada si ay noogu soo biiraan. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee Hiigsi Number One, Ilaahay ka sukow heerkan soo gaarsiiyey. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe. Waxaan kaa rajaynayaa inaad like ii saari doonto si aan dhiirigelin igu noqoto, muuqaaladana usoo badiyo. Asxaabtaada u share garay, qaybta qoraalana wiilkan ugu duceeya. Halka anaga daawanaysa waa Hiigsi, aniguna waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka. Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.